Guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee dalka UK, Cali Cabdilaahi Ismaaciil Cali Dheege, oo maanta magaalada Hargeysa waraysi gaara ku siiyey telefishinka Sahan, ayaa ka hadlay go'aamadii shalay ka soo baxay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo eedeymo dusha uga tuuray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye hore Cali Dheege waxa uu eedeymo ka difaacay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, isagoona ku tilmaamay in guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu astaan u yahay heshiisiinta iyo nabadaynta bulshada Somaliland.
Kooxdan guddoomiyaha ku soo oogtay dacwaddan runtii aad iyo aad dad badan afkalqaad bay ku noqotay, waayo Faysal nin maanta lagu soo oogo dacwad mu ahayn. Gabaygii Salaa Carri baa waxaa ka mid ahaa xaasha nin libinkaa xistiya xumihii waa yaab. Marka in golayaasha iyo guurtiba iyo xukuumad iyo shacabba Faysal bilo dahaba la siiyo kaalinta ugu jiro, oo intaasoo doorasho iyadoo laga masuugay haddana aanu cabasho iyo xumaato iyo fowdo keenin. Markaas isku soo wada duuba waxaan u arkayey dad kicinayey ama abaabulayey khilaaf hor leh. Faysal laguma yaqaano nin bulsho kala qaybiya, waa nin bulshada mideeya. Runtii shakhsiyan waa nin ehlu cibaada, waa nin wanaagsan. Wax badanna gobollada bariga ayuu in badan badan u doodayey, u ololeynayey. Markaas oo uu lahaa dowladda maamul daadejin ha la sameeyo, ilaa xukuumaddii Riyaale ilaa xukuumaddii Axmed Silaanyo uu lahaa maamul dejin oo gobollada bariga dowladda ha gaadho. Marka taa mid lagu eedan karaa aniga ilama aha.
Cali Cabdilaahi Ismaaciil Cali Dheeg oo hadalkiisa sii wataa waxa uu soo hadal qaaday go'aamadii ka soo baxay shirkii dhowaan dalka Jabuuti ku dhex maray wufuuddii Soomaaliya iyo Somaliland, isagoona si gaara uga hadlay qodobka isdhexgalka ay ku heshiiyeen labada dhinac.
Runtii waynu ku hambalyeennay xukuumaddeena tegistii ay tagtay, dood buu ka dhiibanay oo si wanaagsanoo waafi u soo bandhignay. Bal haddana sida dad safarkan aad loo buunbuuniyey, sidii madaxweynaheena aynu soo dhaweynay, sidii aqoonsi la keenay, in laga yar badbadiyaad moodaysa. Shirarkii hore ee xukuumaddii hore Kulmiye gashay waxaad ogeedeen in lala shiray, maxaan dhahdaaye, 50 waddan oo caalamka oo dhan. Ban Ki-moon xogahiyii UN tu joogay, David Cameron toos Chatham House iyo meelo badan oo daraasada khudbadda madaxdaas ka bixisay, Axmed Silaanyo iyo wasiiradiisiiba. Markaa shirkani dabcan waynu dhiibanay, si wanaagsan baynu u dhiibanay, u garnaqsanay, laakiin sida loo buunbuuniyey iyo soo dhoweyntii faraha badnayd waxaad mooddaa dad badan waxay ku noqotay talo maxaa cusub, Jabuuti waa dariskeenna, yani wax weynoo sidaasa. Markaa isdhexgalkan bulshada awalba isdhexgelaysa, bulshada Soomaalida ma kala xidhnayn, abwaanadu ma kala xidhnayn, ganacsatada ma kala xidhna, culimadu ma kala xidhna. Markaa dee yani dee Xamar waa la qaban karaa oo dee ma green light baa dadkii la siiyey miya? Markaa taas weli waa question mark iyo saaran.
Guddoomiye hore Cali Dheege waxa uu bogaadiyey horumarka ay waddo dowladda hoose ee magaalada Berbera, isagoo si gaara u ammaanay maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin.
Runtii anigu intii aan ku sugnaa dalkeenna aad baan u dheeldheelayay dhammaan, hadday Hargeysa tahay, gobollada waaweyn, Togdheer, Boorame, maxaan dhahday, Berbera oo xuduntii ama wadnihii Somaliland ah iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba. Marka aad baan u hambalyeynayaa dadaalka ay wadaan dowladda hoose ee Berbera. Waxaana aad u bogaadinaya runtii meeyarka firfircoon ee Cabdishakuur iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya say u shaqeeyeen, waana mid kudaysho mudan hadday tahay meeyarka iyo Hargeysa ka Burco oo haddii jeer isaguna haddii jeer mar walba la yidhahdo maxaad adigu qabatay uun, ama Hargeysa kubadda ku soo lahaada ama gobolka Saaxil eedeeya. Marka ninkaas iyo dowladdaas, dowladda hoose Berbera, runtii waxay mudan tahay hambalyen iyo dhiirigelin bay mudan tahay.
Cali Cabdilaahi Ismaaciil Cali Dheege, guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee dalka UK, waxauu ka hadlay hankiisa xildhibaannimo ee golaha baarlamaanka Somaliland.
Maadaama aan UK dhowr iyo 20 sannadood u shaqaynayay dowladda hoose, arrimaha bulshada ay tahay, arrimaha caafimaadka, isdhexgalka bulshada, dadka Soomaalida iyo ummadda kale ajanabiga iyo caddaankaba, waxaan istusay inaan khibraddeedii iyo kartideedii baa leeyahay. Marka insha Allah nasiibkayga ka qaadiya, kalsoonina waan ku qabaa inaan dad badan ku qancin karo, dhallinyaro ha ahaato ugu badnaan, inaan la wadaago khibraddaas iyo experience-ka aan ka soo faa'iiday. Haddii jeer dadkan waxay u badan yihiin dad odayaal soo xulaan. Qofkii haddii oday soo xulo ama reer lagu soo xulo meel ma gaadhayo, dee reerbaa soo xulay, laakiin hadduu kartidiisa ku soo baxo iyo isagoo kasbado, taas waxbuu qaban karaya. Markaas taydu inay taa ka duwanaan karto oo new dimension la sameeyo, qofku kartidiisa iyo khibraddiisa ku soo baxo.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.